Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Marka caawa kala joogo waxaa laga hadlaa beriyaha ciyaaraya, yaa maqan, sidee loo ciyaarayaa, waxyaabihii horyaalada kusaabsan aanu eegi doonaa ayaan ku eegi jirnayo. Jurgen Klopp oo ka hadlay ciyaartogiisa maalinta beri iyo ciyaarta City wuxuu ka leeyahay toddobaadkan dhici doonta, Manchester oo maalin adag ku jirta iyo weliba inay tahay in Ole uu beri dagaalamo. Waxaanu soo qaadan doonaa City xaaladeeda caawa iyo ciyaartoygu ka maqan isbuucan. Still Liverpool ciyaartoy muhiim bay toddobaadkan way doontaa iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii recordska iyo taariikhaha iyo dhacdooyinka faniga ee ciyaaruhan qac kasii jirnay habeenkii oo kale. Waan iska cimaamadanina, asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Bal asxaabtay, habeen wanaagsan baan leeyahay. Sugid barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go to Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada ha wacaano, wallah cimamadaya. Asxaabay, habeen wanaagsan baan leeyahay markasta dunida ka joogtaano. Bal caawiyo ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigi doonno, iska soo kokoobi doono waxyaabaha weynay jira. Diogo Jota ayaa loo magacaabay xidiga ugu fiicnaa toddobaadkan ciyaaraha Champions League waa loo magacaabayo, kadib markuu saddex ley gool ka dhaliyay kooxda Atalanta. Ninkan caadi maaha, waanigu ayaantan Jota igu dhacay yaa maaha Messi yaa manaha Ronaldo, Jota allaha odagu mar hadduuba Jota ku dhacay, way iska caddahay ninkaas inuu Cumad Kutuur yahay, way iska caddahay ninkaas inuu yahay Cumad Kutuure. Waan iska tuuray cumada, waa kaayo. Hat-trick baa todobaadkan uu dhaliyay, ninkaa baa loo doortay xidiga isbuuca Champions League. Nin caadi baanu hayn. Xataa waxaa jira rag inay hat-trick dhaliyaan laba gool la caawiyo baa jiray, ma loo dooran xataa. Maanta kale waxay ku beegan tahay 1986-dii markii Oliga Alex Ferguson ninka la yihahdo Oli ya mooyaa mama waa kan hadda jooge, Fergie ayaa loo doortay tababaraha kooxda Manchester United sanadii 1986-dii maanta oo kale. Kadib wuxuu ciyaaru ka fadhiistay 2003-dii, waxaanu kooxda markuu ka tagay u qaaday 37 koob ayuu qaadayo. Wixii markaas ka dambeeyey markuu ka tagay kooxdu ilaa hadda kooxdiis waa dhunsan tahay. Manchester waa dhunsan tahay. Xataa waxaa la saadaalinaya in Manchester ay ku guuleysan karin horyaal muddo 15 sano, 20 sano soo aadan inaan wax horyaal ku guuleysan karin baa la tilmaamaya. Maxaa yeele burhaantii Fergie la tagay, garsooreyaasha waa ka dhici jiray, wuxuu dhihi jiray: "Waaryahe, waar Manchester waxaad ku taagantihiin," buu dhihi jiray, waa laga leexan jiray. Seef buuna u qaadan jiray ciyaartoygan mayaca ka batay Manchester United jooga. 86-dii maanta oo kale marka Fergie yimaaday, 2003-dii buu ka tagay, 37 buna wax buu qaaday. Xilli todobaadkan marka xusuusta ay ku beegan tahay, waana xilli wiilkiisii Oli, yani ciyaartoygiisii buu ahaa sagaashaalku wacdar isla dhigeen todobaadka Manchester in laga celiyo u badan tahay haddii guuldare kasoo gaarto ciyaarta Everton. Julian Nagelsmann xataa waxay caawa warku leeyihin sida ACB ay soo warinayso, isagu xataa wuxuu noqday nin kaloo Manchester la xiriirinayo, laakiin Pochettino ugu cadcad. Nagelsmann oo maanawid Man United ay ka adkaatay kooxdiisa, ay shan gool gaarsiisay, xataa wuu ku jiraa la leeyahay ragga la raadinaya ninkan bedel loogu dhigo, laakiin Pochettino ayaa ugu cadcad. Maalinta beri waa maalinta lakala bixi lahaa. Haddii Ole laga badiyo kooxdiisa, Everton ay guuldare kasoo gaarto, marka waa la racdaynaya. Laakiin markaasoo kale ku garanaaba tababarayaasha marka la racdayn rabo ba waxay leeyihin ciyaartoy: "War maanta hala cimad marada hala celiyo," markaas iska badiyaan. Laakiin si kasta oo ninka kanu xataa beri isu badbaadiya, xataa kooxdiisa ay badiso, xataa weli marka ciyaaro xulku la aado doono ayaa laga arrinsanaya arrinkiisa. Waxaa leeyahay: "War ninkanu yuuna nasirin kan eber waa hadhow wareeraya, haddane aan iska racdaynaya haddii sida baa la dhihi doonaa." Marka Ole Nagelsmann ayaa sharxan, balse Ole booskiisa Nagelsmann waa u sharxan xataa wararku sida ay caawa sheegayaan, balse Pochettino ayaa ninka ugu cadcada. Balse ogow, taariikhda waxaa jirta macalimiinta Manchester waxaa lagu inkaaray tan iyo Ferguson. Marka la racdaynayo waxaa wadkooda ah kooxaha Liverpool iyo Everton midkood baa lagu racdayn jirayo. Van Gaal oo kale Liverpool darteeda lagu racdeeyey, Moyes oo kale Everton darteeda lagu racdeeyey, muxuu ahaa yani Mourinho oo kale Liverpool darteed baa lagu racdeeyey. Tababaro walba oo Manchester la celinayay saddexdii tababar ugu dambeeyey ee ninkan ka horeeyey, sabab waxa u noqonaya raacdayntiisa waxay guuldare kasoo gaaraysay kooxaha maraysadka ama Liverpool ama Everton. Runtii waa hadda Olina beriyaasha lagu haya lagu leeyahayo inay guuldare soo gaari doontiin kale. Midda kale, runtii haddii waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxa xidigaha bisha ugu fiican Premier League ayaa la doortay. Yacni ragga u tartamaya nominee-ga sideed ciyaartoy baa ayaa u sharxan, hal baa ku guuleysan doona, waana xidiga bishii November, October ugu fiicnaa Premier League. Waxaa ku tartamaya Charlie Adams iyo Connolly iyo Conor Coady iyo Fornals iyo Grealish iyo Keane iyo Son iyo Thiago Silva xataa ku jira. Adugu baryahan khatar buu yahay, iyo Kyle Walker baa liiska ku jira leeyahay, midkood ay ku guuleysan doona xidiga bisha October. Sida lamida tababarayaashu waxaa ku tartamaya lagu leeyahay Espirito Santo iyo tababaraha lagu magacaabo Hasenhüttl iyo Mourinho iyo Moyes iyo Smith baa ku tartamaya. Midda kale, caawa iyo ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Jurgen Klopp ahaa ayaa u digay wiilashiisa, waxaana u sheegay in Man City aynu ciyaar ciyaar gelin. Wuxuu leeyahay: "Naga ilaaliya nimanka kaa," buu leeyahayo. Waxaana ku tilmaamay kulanka Man City Liverpool ay ciyaareen inuu yahay kulanka ugu adag ay kooxdiisu la ciyaarta weeyaan buu ku tilmaamayo. Marka Jurgen Liverpool buu digay, wuxuu leeyahay Man City, wuxuu leeyahay waa ciyaarta inoogu adag adduunka, kulanka inoogu adag weeyaan buu yiri, waa dunida aan ciyaarno. Marka naga ilaaliya uu leeyahay kuwa kaa markay Itixaad kula ciyaarayaan Axadda. Runtii Man City waxay doonaysa in ciyaarta guuleysto si farqi dhibcood usoo yareeyaan.
Laakiin Jurgen wuxuu doonaya kuwa kala garaaco si mataqana Liverpool kuwan ay ugu fogaato. Wuxuu ogyahay Klopp mar walba kuwan inay yihiin kuwa ugu dhibta badan kooxdiisa. Wuxuuna ku tilmaamaya City kulankeeda inuu yahay kan ugu daran ay la ciyaaraan kooxaha kubadda cagtu caalamka. Midda kale, Liverpool laakiin balaaya ku dhacday oo weli Thiago Alcantara ciyaartan uu seegaya oo waa weli ciyaarta uu maqnaanaya. Ciyaartoygu khali un baahna buu yiri tababar, balse ma ciyaari doono ciyaartan oo dhaawac buu ugu maqnaanaya. Liverpool ninka markasta ogeyd inuu dhaawac la yahay, sababtii xataa u qaadashadiisa ugu gaagaabinaysa waxay ahayd ninkan uu dhaawac la weeyaan, 90-ka isbitaal uu jiifaa, laakiin maalmuhu ku ciyaarayo waa ku cumada records weyn lagu sameynayaayo, sidii maalintii dhaweedo 45 daqiiqo lagu sameeyey 75 baas. Marka ciyaartan Thiago Alcantara uu seegaya baa leeyahay, taasuna waa taa. Midda kale, Jamie Carragher ayaa aaminsan maalinta beri in Firmino lagu soo bilaabi doono cayaarto, Jota keed la geli doono. Xataa Jota si kasta uu lix habeen dhawood hadal u dhaliyay, xataa uu Jota kaga gool badan yahay Firmino 2020-ka inta gool Liverpool loo dhaliyaa, ilan 2020-ka labadan goolashay dhaliyeen Liverpool loo dhaliyay. Waad og tahay iyadoo kulan badan u ciyaaray Firmino 2020-ka Liverpool u ciyaaray, waxaa gool badan ninka yihahdo Jota ka gool badan. Jota toddoba gool ayuu dhaliyay, halka kanu gool yar uu dhaliyo. Marka runtii aad baa looga gool badan yahay ninka kaa. Marka runta waxa wuxuu aaminsan yahay Jamie Carragher marka maalinta beri inuu aaminsan yahay in Firmino uu garab ka haysto Jurgen Klopp. Jurgen Klopp uu hadlo, wuxuu mataqaanaa waree idinka ciyaarta ga dhaaf uu leeyahay kowdhe, kuwa naceeb ku qabo Firmino iska aamus uu leeyahay, Jotana waxba hayga weydiin arrintiisa uu leeyahay. Macnaha wuxuu niyadda u dejinaya wiilkiisa baryaha Firmino isdhahaya Allah kii ku dili lahaa waa kan is leeyahay. Jamie wuxuu aaminsan yahay beri in Firmino lagu soo bilaabi doono cayaarta oo Jota si kastoo hadal ku dhaliya xataa keedka la geli doono. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Firmino wuxuu garab ka haystaa Jurgen Klopp, inkastoo dadka Liverpool baryahan ku dhacay Joto, laakiin tababaruhu Firmino waa haya isagana. Midda kale, cayaarta udhexaysa Man Cityna waxaa Guardiola uu xaqiijiyay in ciyaartan uu ka maqnaan doono ciyaartoyga Sergio Kun Aguero, laakiin ninka la yihahdo Jesus ayaa laga yaabaa in ciyaarta lagu soo bilaabo. Midda kale, Schalke waxay warar ku leeyihiin waxay diyaar u tahay in iibiso ciyaartoyga Liverpool targetka u ah ee lagu magacaabo Ozan Kabak oo nin difaaca. Liverpool bis January waxay dooni doontaa difaaca badali lahaa ninka la yihahdo Van Dijk oo ciyaaro ciyaarta in badan ka maqnaanaya. Marka ninkan Schalke u ciyaara ayaa Liverpool la xirinaya baa leeyahay, kooxdiisu diyaar bay u tahay inay ninka kaa iibiso. Midda kale, Kurt Zouma iyo ninka la yihahdo Frank Lampard, waa Zouma iyo Thiago Silva, isbuucyadan aad baa loogu boogay baa lagu leeyahay bandhigooda runtii, oo waxa uu leeyahay labada ciyaartoy ugu dambeyntii Lampard madaxa u deganaa leeyahay, isla markaan wuxuu helay laba ciyaartoy oo difaaciisa dhex ku fiican buu helay ugu dambeyntii. Ya runtii waxaa leeyahay labadan ciyaartoy ayaa ciyaarihii ay Chelsea u wada ciyaarayeen Chelsea waxaan wax gool laga dhalin shan ciyaarood oo lasoo dhaafay. Tababar wuxuu dareensan yahay in markii gadaashiisa ay joogaan Edouard Mendy goolhaya waxbaa laga dhalin karin ah, Reece, waa Reece James, Ben Chilwell iyo labadan oo isla ciyaarayaan, waxay ka dhigtaan Chelsea gool laga dhali karin. Ugu dambeyntii Lampard laba difaac cusub ayuu helay baa lagu leeyahay, waana Zouma iyo Silva oo aan wax gool laga dhalin kooxda shantii ciyaar lasoo dhaafay wada ciyaarayeen. Xataa Edouard Mendy beri wuxuu doonaya inuu korkiisa sii wato ayuu doonaya Mendy isbuuca. Edouard Mendy hadda saddexdiisi ciyaar ugu horey Premier League shan wuxuu laashtay kaliya. Saddex gool haya ayaa taariikhda sameeyeen afartooda ciyaar ugu horey Premier League aan wax gool laga dhalin. Ya waa Alex Manninger, Pepe Reina iyo nin la yihahdo Andres Lingard nin la yihahdo baa jiriyo taariikhda kuwa kaba afartooda ciyaar ugu horreeyay goolkooda laashtay. Marka Lampard ugu dambeyntii Zouma iyo uu u bagay baa leeyahay iyo ninka la yidhaahdo Thiago Silva. Midda kale, ciyaaraha iyana waxaa kamid a caawa ciyaartoyga Inter Milan waxay doonaysaa le bis January markaa suuqa gasho isdhuudhuujiyaan. Ninka Antonio Conte wuxuu doonaya baa leeyahay January inuu ka qaato saddex ciyaartoy kooxda Chelsea, waa Antonio, ninka la yihahdo Olivier Giroud, Marcos Alonso iyo Emerson baa leeyahay Palmieri, laakiin N'Golo Kante u dhawaa karaa leeyahay, ninkaa ma heli karayaan. Midda kale, Barcelona waxaa la sheegaya shan ciyaartoy bay suuqa saarayaan si ay isu badbaadiso Barcelona. Dhaqaale dare xoogan ba Barcelona haysto, kooxdii dhaqaale dare bay la liicaysaa. Xilli sidoo kale Barcelona ay doonaysa January inay soo qaadato Memphis Depay, Eric Garcia. Waxay Barcelona doonaysa inay kooxda ka dirto shan ciyaartoy ku jiraan Cusmaan Dembele, Umtiti, Braithwaite, Carlos Aleñá iyo Firpo ayay doonayaan baa leeyahay. Sidoo kale xataa Manchester ayaa doonaysa inay ku laabato doondoonista ciyaartoyga Cusmaan Dembele oo January ay doonayaan. Markii sanadkan ay amaha ku qaadan rabeen ay waayeen, hadda January Man United markale kusoo noqon doonaan ninka qaadashiisa. Midda kale, Real Madrid iyo Barcelona waxaa leeyahay waxay ku tartamayaan wiil ku dhalay World Cup winnerkii Faransiiska Lilian Thuram canugiisii Marcus Thuram, kaasoo baryahan Champions League ugu cadaynaya, xataa xulka Faransiiska looga wacay, xataa Madrid buu laba gool kaga dhaliyay Champions League maalin weyn. Labada kooxood baa isku haya uu leeyahay wiilkii u dhalay Lilian Thuram, wiilkiisa Marcus Thuram. Aabihii waxa uu ku guulayay 98-dii World Cup ayuu Faransiiska la qaaday. Runtii wiilkiisa aabihii 2 sano ayuu kusoo qaatay kooxda Barcelona, waa ninka yihahdo Lilian Thuram, intaanu ciyaarihiisa fadhiisan. Hadda wiilkiisii Marcus Thuram ay isku hayaan uu leeyahay Barcelona iyo nimanka la yihahdo Real Madrid baa leeyahay. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagtu ayaa la yaaban in tababarihii kayf ay la yaabeen iyagu. Tababarayaashu xataa Messi way qabaan. Ma arki jirta ciyaartooy dhahaya "War fanaanadii bedel"? Ciyaartooy kale marka ciyaartu dhamaato Balse markan waxaa yimaadeen tababar dhahaya, "War Messi fanaanada ugu cumamad." Habeenood waxaa la arkay lagu leeyahay tababarihii Dynamo Kiev oo waxaa la arkayay fanaanada weydiisanaya Messi, dhahaya, "War Messi fanaanada ugu cumamad." Taageerada kubadda cagta waxay leeyihin wax macquul maahan. Ya waxaan soo arki jirna ciyaartoy, laakiin tababaro dhahaya weliga waa noo dhimantay leeyihin. Tababaro dhahaya "Waryaha Messi fanaanada noogu cimaamad, igu cimamad" dhahaya weliga maan arkin bay jir leeyihin. Waa sax, fanaanada way isbadashaan ciyaartoygu, ilada ciyaartoy way kala bedelan karayaan, laakiin tababaro dhahaya "Messi fanaanada igu cimaamad" waa waxaan yaab, wax yaab lay ku tilmaamay taageerayaasha. Marka dadka Messi uu qaba way iska badina, xataa waxaa ku jira uu leeyahay Lakusku oo ah tababaraha kuwa kan. Laakiin Messi waxaa isaga lagu yani lagu caynaya inuu yahay nin bilaa dhiiga, nin bilaa spirit-a. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin kanu marna ma noqon doono Ronaldo bay leeyihin. Xataa Ronaldo weligeed waxaa ma samayn ma hayn bay leeyihin, waxaan weligii Ronaldo ma samayn lahayn bay leeyihin. Sababta in Messi waxaa lagu eedeynayaa in kooxdiisa 2 gool iyo gool ciyaarta leh Dynamo Kiev habeen dhaweyd ciyaartii Barshe ciyaarayeen ayaa Messi waxaad arkaysaa kubadda la iskala agmarayo, xataa aan raacin dhaqa, xataa jilaafa kuma sameynay ninkii iska agmaraya. Haddii kooxdiis laga bareejela ciyaarta 2-2 laga dhigi lahaa. Markuu ninkan kubadda Messi la agmarayay, ciyaarta 2-1 bay maraysay oo Barcelona hal bay ciyaartu ahayd oo laba iyagoo ku hogaamin hal baa laga dhaliyay. Kubaddan loo wada Barca la dhala maxaa dhici leeyahay? Messi waa kaas leeyahay iska fiirsanaya. Taageerayaashu waxay la yaaban yihiin, dad badan waxay la yaabiin baa leeyahay ninkan wuxuu sameynaya. Waxay leeyihin warkanu inaad iska fasaxdaa mar horeba ahayd, haddiiba xataa kubadda nin agmaraya uu iska fiirsanaya, ka war haddii kooxda la dhalan lahaa maxaa dhici lahaa bay leeyihin. Taageerayaasha iyo duba waxay bilaabeen Ronaldo barbardhigaan ninkan. Waxay leeyihin kan waa farqi u dhexeeya Messi iyo Ronaldo. Mid kale wuxuu leeyahay Ronaldo wii waxa ma samayn lahayn oo nin agtiisa maraya oo kooxdiisa Bruno lagu wado maanu ka joogsan lahayn ba mid kale uu leeyahay. Marka runtii waxaa leeyahay odagu waa bilaa mas-uul baa leeyahay, kubadda kooxdiisa lagu weeraray waa ninkii fiirsanayay. Manchester beri waxay doonayaan in shacdooda wax ka bedelaan iyo guushuna kusoo laabtaan, waana maalin muhiimsan Ole uu doonay inuu guuleysto. Waxaa la filaya maalinta beri in Martial lagu soo bilaabo weerarka, Rush iyo Fernandes, Green ay ka dambeeyaan, Van de Beek iyo Fred, Shaw, Maguire, Tuanzebe, Wan Bissaka, De Gea. Waa shaxda la filayo maalinta beri in kuwa ku ciyaaraan. De Gea ugu dambeyntii waa loo cumadayayo. Waryaa ugu baryahan wuxuusan u ficnayn Jibaal Falow ku maqnaamiya. Ugu dambeyntii canugiisa ugu horeeyay ayaa loo dhalaya. Barca Instagram ku xaqiijiyay in markii ugu horeysay aabbu u noqonayo. Ya war baryahan ninku wax kale ku maqnaa, iska daaya. Milan xal waa kala soo afjarayo. Milanay kufkufo ku xiga baryahan waa rooneedeen 24 ciyaarood ambiti Milan xal waa laga badiyo, Lille baa garaacday. Yaw Yusuf Yazici ayaana xal noqday ciyaartoy ugu horeeyay Milan hat-trick kaga dhaliya ciyaartay noqotaba San Siro hat-trick kaga dhaliya tan iyo Rivaldo 2000 baa ugu dambeysay. Muddo 20 sana Milan garoonkeeda inta la yimaado ma jirin ciyaaryahan Milan hat-trick ugu dhaliyay. Ninka Yazici Turkiyaanku ayaa ku baashaan xalayo. Waxaana lasoo afjiray 242 maalmood oo Milan laga badi waayey tan iyo Marso. Runtii Milan ugu dambeyntii waa laga badiyo, armo isu raacdana waa lisleeyahay. Ya ugu dambeyntii Arteta ninka taageeraha idin ah Donald Trump markan waa la heli karayaa, sababtoo ah ya January waxaa laga yaabaa Trump inaanu yani ninka la yihahdo Donald Trump inaanu xil hayn baa laga yaabaa. Marka Trump ya Donald Trump waad heli kartaane ku socda ma tiyaaqay. Waxaa leeyahay natiijadu Maraykan ka soconaysana waxay u muuqataa leeyahay sidii ciyaartii Barcelona iyo Bayern Munich ay ciyaariyeen, sida goolasha la isagu daadiyo 8 gool iyo 2 laisu gaarsiiyo kale yaabay u muuqataa leeyahay si waxa Maraykan ka soconayo, iyadoo guulaystaha kale Biden ka ku dhow yahay inuu lix cod keliya ay ugu harsan tahay inuu tirada looga baahan yahay guusha uu yani ku qaadaa. Waryahay markaad xataa majalada sportku booqato waxaa maanta wax ka sheegaya arrimaha kahayo. War Ballon d'Orka kuwaaba ka daran. Allah wuxuu waa shuqul weyn, maxay yihiin xataa Ballon d'Orka ciyaartoyga la bixiyo kan baaba kasii daran. War caalamku dhan baa usoo jeesta mida tahayo. Marka waxaa leeyahay Trump familkiisu waa reer Arsenales. Xataa markii Wenger la ceerinayay waa ninkii ninka Wenger kooxda laga qaaday, aniga xataa salarygooda bixinayay. Wiilkiis ayuu sheegay inuu Arsenal taageer u yahay, familkiisu reer Arsenal weeyaan. Marka sababtaan idin leeyahay Donald Trump free weeyaan, waad qaadan kartaan. Shaqadiisiibaa yaa qarka u saaran in laga dulqaado. Waryaa kuwa Maraykanka joogow, odagu camad buu leeyahay mise yaa in lagu kala baxo waad rabi lahaydeen. Nabadgelya asxaabayo. Yaa kabta ma gashanaya, anigu kabtas ma gashan karno, balse Arsenal baanu kasoo galnayo, iyagu ayaa u baahan madaxweyne wax fangarayn karaye. Odagu dhaqaalo waa hayo, waan idin taageeraaye. Wiilkiisi familkiisi idin taageerani, war idinku odagu ha idin qabsado. Ayaantaan Maraykan ha ku gato ama Ruushiyan ha ku gato ama Carab ha ku gato cimaamad weeyaane. Markaabaad laacibinta duug isku kaysanaysaan, Premier League waad qaadaysaan. Nabadgelyo.